Wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Ugu horeyn intaanan hadal kala gelin, waxaan rabaa in muuqaalkan inay ila daawataan.
Maalintii iigu farxadda badneed waxayd maalintii ninkaygu dhintay. Sababtoo awgeed.
Okay, gabadhan Soomaaliyeed su-aasha la weydiiyey ayaa ahayd: maxaa kugula farxadda badnaa intaa dunida nooleed ama dunida intaa joogtad, maxaa kugu farxad badnaa oo aada la kulantay? Waxa ay ku jawaabtay: waxaa igu farxadda badnaa inta aan joogay dunida ninkayga oo geeriyooday. Taa oo dad badan la yaab ku noqotay, geeri oo qof walba oo islaam ah haddii aad aragtid qof, for example, qof aadan aqoon u lahayn marka hore, balse adoo wadadka mar aad aragta meyd la wado oo naxashkii lagu sido, sidoo kale loo sii wado qabuurihii, waxa ugu horeeya ee kugu soo dhacaya waxaa ah naxdin iyo su-aalaha qabriga inuu Ilaahay qofkaasi u fududeeyo iyo geeri naxdinta ay leedahay adoona qofkaasi garanaynin. Waxa ugu horeeya afkaada kusoo baxana ay naqanayaan Ilaahay inuu u naxariisto qofkaasina qabriga uu waasiciyo. Laakiin haddii lagu dhaho wuu dhintay qofkani, haddii aad farxad kala badato. Balse gabadhan waxay sheegtay markii ay maqashay geerida ninkeeda, iyada ay u dhaxday, afadiisa ay tahay, caruur ay u hayso, markii ay ugu horreysay aad maqashay ama ay aragtay isagoo geeriyooday, waxay ugu ahayd maalintaas maalinta ugu farxadda badneed ee dunida soo marta abid. La yaab cajiib. Waxyaabaha la yaabka ayaa ah in qof afadii u dhacday geeridiisa ay ku faraxdo. Farxadda ka sokow ay ku faraxday ninkeeda iyo saygeeda oo geeriyooday ka sokow, su-aasha kale ee soo dhexgali karta ee marka ugu horeysa isweydiinaysa ayaa ah: talow maxaa ku kalifay? Sabab maxay ugu faraxday? Maxaa qof islaam oo muslim ah geeridiisa ee u dhaxday, caruur u haysa, geeridiisa ay ugu faraxday? Run ahaantii waa qiso kale oo u baahan in laga waramo ama gabadhaasiti la weydiiyo qisooyinka ama waxa dhibta intaas la eg ku kalifay in ay ku faraxdo saygeeda oo geeriyooday. Hase ahaatee waxa ugu horeeya aan leenahay ayaa horta ninkaasi dhintay Ilaahay u naxariisto. Tan kale, hase ahaatee iyada jawaabta ay bixisay ayaa ahayd inuu dhibay, rafaadiyey, silciyey, sidoo kalena ay dhibaatooyin badan ka tabanayso ama dunidana uu ku cariiriyey. Sidaas awgeed ay u jeclaysatay inuu geeriyooday, sidoo geeridiisana ay ugu farxday. Maalinta ugu farxadda badneed abid ee soo martana ay noqotay taariikhdeeda. Haddii la weydiiyo, isma lahayn runtii qoftani adoo wado maraya microphone intaa la kulantid lagu weydiinaya maxaa dunida uga farxadda badneed, aad ku jawaabaysaa saygeeda oo dhintay, saygeyga oo dhintay ay ku jawaabay, ma isdhehaynin iyada lafteeda. Laakiin waxaa niyadeeda ay taamayso sidoo kalena ku dhex jira ee ugu weyn ee weli ay xasuusato ayaa noqotay oo farxadda weli. Qof waa jirtaa waxyaaba murugo leh oo qofka ilaaweyne, laakiin waxyaaba farxadda leh aada ilaaweyne inta badan dadka si gooni ah ay ugu muuqatay. Hase ahaatee gabadhan waxa ay noqotay tii ugu horeysay ee farxad soo martay inay noqotay saygeeda oo geeriyooda oo dhintay, sidoo kalena dib dambe aysan u arkaynin, qabrina u hoyday. Waa arrin cajiib leh. Ana waxaa is dhihi lahaa shaqsiyan gabadhaas in la raadiyo, sidoo kalena qisooyinka iyo waxyaabaha ku kalifay. Haddii qof dhintay waa qof dhintan, in wax laga sheego ma haboono, sharciyana ma haboono. Hase ahaatee waxaa in ilana wanaagsan in gabadhaasi la weydiiyo sababaha ay ku dhiiriyey ama ay ku xasuusato weli waxyaaba ugu farxadda badnaa inay noqdaan geerida ninkeeda. Ka sokow inay iyada sheegtay in geerida ninkeeda farxad ay tahay, sidoo kalena uu dhibi jiray intaa iyadaa sheegtay. Hase ahaatee waxa ka dheeriga iyo waxyaabaha ku hoos qarsoon ee ku kalifay inay farxaddaasi noqoto maalinta ugu weyn geerida saygeeda in iyada la weydiiyo. Waxaan leeyahay ragga Soomaaliyeed, waxaan leeyahay dumarka waxba ma ilaabaan. Sidaa awgeed in dumarka ay u naxariistaan, u damqadaan, si hadhow haddii geeriyoodaan ay ugu xasuustaan waxyaabaha naxariista, kalgaceylka iyo sidoo kale inuu ahaa qofka keliya ee u damqan jiray. Intii ay xaaskaaga adiga ku dhaxday ay kuga xasuusan lahayd maalinta uga farxada badan inay tahay maalintii adiga ay ku waysay, sidoo kalena aada geeriyootay. Waa musiibo ama waa nasiib darro aan dhihi karnaa aada u xun. Haddii aad intaa nala soo gaartay, muuqaalka like garay, sidoo kalena share dheh oo gaarsii saaxiibadaada. Haddii uu page-ka Amiiro Suleymaan follow ku ahayna, fadlan follow dheh, hadda ina soo raaco, inagu soo biir, kana mid noqo saaxiibada qalbiga quruxda badan leh ee aan halkan ku saaxiibnay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay.